Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aadiyahaynu ka mid yihiin. Sida ay qortay mareegta ee Geopolitical Report, Israa'iil waxa ay si qarsoodiya ee u wadaa dadaal ee lagu dardargelinaya aqoonsiga Somaliland, iyadoo rabtay inay saameyn ku yeelato marinka Badda Cas. Arrimahaasi warbixin ayaan idinka haynaa. Qaraxii ugu weynaa ayaa dhulka Cafarta ee ka dhacay kumanaan sano kadib. Puntland oo dil ee ku xukuntay haweenaydii ee dishay gabadha 14 jirka. Weerar ismidaamin iyo togasho oo ka dhacay xarunta ciidanka Bakistan ee Beshawaar. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Geopolitical Report ayaa daabacday warbixin muujinaysa in arrinta aqoonsiga Somaliland ay gashay marxalad cusub, iyadoo Israa'iil ay noqotay ee ciyaaryahan muhiima oo si hoose u riixaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Warbixinta uu qoray ee Irshaad Nuur waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil ay Somaliland u aragto fursad istaraatiiji ah oo lagu xallin karo amniga Badda Cas, laguna yareyn karo khataraha Iiraan iyo weerarada Xuutiyiinta ee marbiyoodka Baabal Madab. Berbera oo ah meel Berbera oo ku taal meel muhiim ah ayaa lagu sheegay inay noqon karto ee saldhig sirdoon oo anfac u yeelan karaa, isagoo noqon karaa dabagalka iyo iskaashiga ciidanka oo Israa'iil iyo Imaaraadku ay wada leeyihiin. Mareegta Geopolitical Report waxay sidoo kale sheegtay in Etoobiya oo Israa'iil ay si weyn u taageerto ay qeyb weyn ka tahay qorshahaasi, iyadoo MOU Etoobiya iyo Somaliland hore u kala saxdeen loo arko marin ay Israa'iil ku hesho saameyn toos ah oo dhanka Badda Casa. Israa'iil ayaa la sheegay inay Etoobiya ka caawinayso, ay ku caawiso hub casriya, droniska iyo tababaro si ay awood ugu yeelato ilaalinta maribiyoodka la qorsheynayo. Warbixintu waxay faahfaahisay in Washington laga wado olole loobiyeysan oo ay wadaan Israa'iil, Imaaraadka iyo Somaliland, kaasi oo la doonayay in aqoonsiga Somaliland loo muujiyo sida dana amni oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaagaan. Waxaa arrintani taageeray siyaasiyiin Maraykan ah oo ay ugu horeeyeen Ted Cruz iyo Scott Perry, kuwaasi oo riixayay sharci loo yaqaano Somaliland Act. Si kastaba ha ahaatee, Geopolitical Report waxa ay muujisay khataro waaweyn oo ka dhalan kara aqoonsiga Somaliland. Waxay sheegtay tallaabadaasi ay dhaawici karto xasiloonida Soomaaliya, ayna sidoo kale kobcin karto Shabaab oo isu muujin kara difaaca qaran, sahlina karto wada shaqayn ay Al-Shabaab iyo Xuutiyiintu yeeshaan, iyadoo sidoo kale dhibaato ee ku keeni karta Etoobiya oo qoomiyado kala duwan ay u fasiran karaan inay iyaguna xaq u leeyihiin inay goostaan. Warbixinta waxay ku soo gabagabowday in inkastoo aqoonsiga Somaliland loo arko istaraatiijiyad deg deg ah, haddana ay noqon karto ee qalad sababa inuu si xun u saameeyo danaha Israa'iil, Maraykanka iyo gobolka oo dhan. Fulkaano cusub ayaa si lama filaan ah uga qarxay ee aroornimadii shalay meel u dhow buurta Erta Ele ee gobolka Cafarta ee Etoobiya, taasoo khubaradu ee ku tilmaameen fulkaanaha ugu horreeya halkaasi laga diiwaangeliyo in ka badan kumanaan sano, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee kormeerka dhulka ee gariirka iyo fulkaanayaasha. Warbaahinta Cafar ee TV oo ka waramaysa ee Danakil ee Depression ayaa sheegtay in qarax aada u weyni uu ka dhacay goor dambe oo subaxnimo ah, islamarkaana dhawaqiisa iyo awooddiisu ay dhaafeen wixii hore looga bartay gobolka. Dad ku sugan Afdeera iyo hareeraha Eerta Alle ayaa sheegay inay dareemeen gariir fudud iyo dhawaaq culus oo argagaxle. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaaqa qaraxa laga maqlay ilaa Jabuuti, Tigrayga iyo qaybo ka mida Wallo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in buurta cusub oo ku dhow Eertaalle, qiyaastii 8 kilomitira, ay ahayd halka uu qaraxu ka dhacay. 3 maalmood ka hor ayaa qiiq khafiifii ka soo baxay goobta, balse waxaa shalay subax ee ka dhacay qarax weyn oo sababay daruur madow, qiiq iyo dambas qariyey tuulooyin dhowr ah, kana dhigay ee deegaanka mid mugdi ah oo habeen u eg. Hogaamiyaasha dalxiiska deegaanka ayaa sheegay in qaraxu uu socday muddo 3 saacadood ah, iyadoo qiiq madow maalintaa la arkayay uu fiidkii isu bedelay qiiq cad oo dambasa.
Warbaahinta caalamiga ah ee BNO News iyo hay-adaha kormeerka folkaanayaasha ayaa xaqiijiyey qaraxan ee laga diiwaangeliyey Hayla ee Gaba Volcano oo ku yaal koonfurta bari ee Erta leh. Warbixinta ayaa tilmaamaysay in tani ay noqon karto folkaanihii ugu horreeyey ee ka dhaca goobtan muddo ku dhow 10,000 oo sano. Hay-adaha kormeerka ayaa sheegay in daruuraha dambaska ay gaadheen ilaa 13.7 kilomitr, ilaa 45,000 oo fiid, ka hor intana hawshu yaro degin. Qiiqa hoose ayaana u dhacay dhinaca Jabuuti iyo Yeman, halka dambaska sare uu u jihaystay Cumaan, Badweynta Carabta, Iiraan, Bakistan iyo Indiya. Ilaa hadda wax saameyn ah oo toos ah dhanka duulista ama bulshada deegaanka lama xaqiijin. Kooxaha Geology Hub ayaa ah kuwa ugu horeeya ee soo ogaaday korarka degdega ah ee qiiqa, iyagoo markaasi wargeliyey hay-adaha caalamiga ah ee VAAC. Dhanka kale, brofeseerka Atale Ayaale oo ka tirsan Jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegay qaraxan uu la xidhiidho dhaqdhaqaaqyada dhagaxa kulul ee ka dhex socda riftiga firfircoon ee Danakil Depression. Wuxuu sheegay in folkaanahan cusub uu ku yaalo koonfurta Ertaale, islamarkaana ay goobtu u direen khubro cilmi baadhis qiimeyn ku sameynaysa. Brofeseerka Atale ayaa bulshada deegaanka uga digay inay ka fogaadaan goobaha folkaanaha, maadaama qoraxyada noocani ay cirka u tuuri karaan dhagaxaan iyo dambas badan oo khatar ku noqon kara dadka iyo xoolaha u dhow. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta dil doogasho ah ee ku xukuntay Hodan Maxamuud oo lagu helay inay dishay marxuumad ee Sabriin Saylaan oo ahayd gabadh ee 14 sano jir ah oo gurigeeda ku noolayd. Go-aanka maxkamadda ayaa yimid ee kadib markii dhegeyska saacado badan qaatay oo si toos ah looga daawanayay baraha bulshada. Sidoo kale maxkamaddu waxay hal sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan $500 ku xukuntay sayga Hodan oo ah 65 sano jir, kaasi oo lagu helay inuu qayb ka lahaa dembiga. Inkastoo ay Hodan Maxamuud ay maxkamadda ka sheegtay inaysan dilin Sabriin, haddana waxay qiratay inay jirdil joogtaa u geysan jirtay. Maxkamaddu waxay sheegtay in caddaymaha lasoo bandhigay ay muujinayaan in iyadu ka dambeysay falka dilka. Maxkamaddu labadan ee eedeysane waxay u ogolaatay muddo racfaan ah oo hal bil ah. Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda, isagoo sheegay in racfaan uu ka qaatay xukunka lagu riday Hodan. Marxuumad Sabriin oo aan weli la aasin ayaa la filayaa in la aaso. Dilka Sabriin ayaa sidoo kale sababay mudaharaadyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo sababay dhimashada hal qof iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Markii xukunkaasi lagu dhawaaqayna, dad ayaa isku soo baxay isla maxkamadda horteeda, kuwaasi oo u dabaaldegay xukunkaasi lagu riday. Weerar ismidaamin ku bilowda oo ay weheliso toogasho ayaa maanta ka dhacay xarunta dhexe ee ciidanka Bakistan ee magaalada Bashawaar ee waqooyi galbeed dalka Bakistan. Warar hordhaca ayaa sheegaya in weerarka uu saacdo ee lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidanka Bakistan, halka ciidamada ammaankuna ay toogteen laba ka mid ah saddexda nin ee weerarka fulinayey, kadib markii ninka saddexaad uu isku qarxiyey albaabka xarunta. Laba nin oo la toogtay ayaa isku dayeyey inay gudaha u galaan xarunta oo ay ku sugnaayeen ilaa 150 askari oo u diyaargaroobay tababar ee subaxnimo u diyaargaroobayay, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Telefishinka dowladda Bakistan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ragga weerarka soo qaaday dhammaantood ay ka soo jeedaan Afghanistan, inkastoo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ee kooxda abaabulan aan weli si rasmiya loo shaacin. Ciidamada Bakistan ayaa xidhay aagga ee baaritaanada xoogan uu ka bilaabmay magaalada Bishawaar, iyadoo laga cabsi qabo in weerarada kale oo la mid ah ay halkaasi ka dhacaan. Qodobkaasi ayaa daawadeed ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan waqtigan idii haynay. Wana ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.